بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, marka waxaan soo wadnay qiraa'atu alqur'aani alkariim fi salaati wa fii gayri salaati fi Ramadaan, qur-aanka oo la akhriyo salaada dhexdeeda iyo salaada bannaankeeda lagu akhriyo bisha Ramadaanka. Marka duruusteennii duruusun ramadaaniya oo noo soo socotay, casharkii noogu dambeeyey taasaan uga soo hadlayna waa. Marka dhammaystir ayaa marka noo dhimanaa. Waxaan ku dhammaystiraynaa qiraa'atu alqur'aani alkariim oo fi salaati lagu akhriyo waa ka soo hadalnay. Fii gayri salaati markii aan maraynay, waxay nooga joogsatay subaca la yidhaahdo subaca soonka ama subac soonka loo yaqaano, oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, quraa'ul qur'aanka ah, qur-aanka xaafidiinta ku ah ay subciyaan. Subacaasoo aayadda ee aayad aayad loo qaadanayo, oo aayaddaas markuu qofku qaatay intii kaleeto ay la xoojinayaan ama ay la hoorinayaan aayadda aakhirkeeda. Waxaa shardi u ah, sida Imaamu Nawawi kitaabkiisa Atibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan uu ku sheegayo, inaan aayadda lagu reebin ama lagu hakinin meel macnuhu uu doorsoomayo ama macnuhu uu kala go'ayo wey, ama macnihii yacni uu isbedelayo Qur-aanka Kariimka. Haddii taasi aysan dhicinin, intii kasoo harta sax ayay noqonaysaa wey. Marka dadka dhahaya marka ajri lagama siinayo way been abuuranayaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayay ku been abuuranayaan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida aan ka soo hadalnay, waata uu yidhi: qofkii akhriya hal xaraf oo min kitaabillaahi ah, falahu cashru amhaaliha, wuxuu leeyahay xasanatun ayuu leeyahay, walxasanatu bicashrati amhaaliha, xasanadiina waxaa 10. Walaa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiiskaas wuxuu sheegaya wax kale maahan, waxa weeye haddii annakoo saddex qofood ah alif laam miim qofkiiba uu mid qaato, oo alif uu qof qaato, laam uu qof qaato, miim uu qof qaato wey, oo biniyati qiraa'ati alqur'aani alkariim aan sidaas yacni ku aqrino, aan ku qaadanno, qof walba oo naga mida saddexdeennaas sidaas ku subciyey wuxuu leeyahay 10 xasana ayuu leeyahay. Xadiisku sidaas waay siduu ku cad yahay wey, cid bedeli kartaa ma jirto waay. Marka maxaa u malaynaysaa aayadaa la soo akhriyey, laa yukallifu Allahu nafsan, aayadda ugu dambaysa ka soo qaad Suuratulbaqara, markii ay maraysay wacfu cannaa waqfir lanaa warxamnaa anta mawlaana fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ayaa lala hooriyey waay. Qaari'ii soo waday intaas ayaa lala hooriyey waay. Marka in la yidhaahdo oo lagu dhiirado wax ajrahoo laga siinayo ma jiro, maaragtay, qofkii intaas aayadda soo akhrinaya iyo dadkii la akhriyeen oo la hooriyeen muxuu ahaa, ma jirto. Waxa waaye wax yiri ma jiraan wey, wax sidaas ku qowlay ama sidaas yiri ma jiro waay, qowl shaad ah wey. Marka dadka noocaasa weliba oo la dagaalsan culimmada Qur-aanka Kariimka akhriya waa dad mucayan ah oo la yaqaano, oo awalba caqiidiyan ama caqadiyan dadka Qur-aanka saan u akhriya ula dagaalsanaa waayo, calaamad gooniya leh waay. Marka awalba qof calaamad gooniya lahaa inuu maaragtay muxuu ahaa waxa uu la diriirsan yahay ama wuxuu ka dagaalsan yahana la yaqaano iyo jirada haysa la yaqaano, inuu maaragtay ku agmariyo cibaadadii iyo khayrkii iyo qur'aankii, inuu ku gafsiiyo wax maaragtay loo baahan yaha maahan. Waana inaan laga ilduufin dadka warka gelinayo Qur-aanka Kariimka ah, in il gaara lagu fiiriyo waay oo layska ilaaliyo way oo layska fiiriyo way. Marka waxaan leenahay culimmadeenna Soomaalida ah khayr badan Allaha siiyo, aad iyo aaday ugu dadaaleen Qur-aanka Kariimka. Hadday tahay salaadii dhexdeeda dadka suuradaha dheerdheer aan ku dukan karin ama Qur-aanka Kariimka ah aan dhammaystiri karinin, ugu yaraan juz aan ku dukan karinin, qaabka ay u jideeyeen oo aan ka soo hadalnay oo ah muxuu ahaa Suuratu Duxaa iyo wixii ka hooseeya inay halkaas ay ka bilaabaan, sida Suuratu Alhaakumu Takaasur oo kaleeto, markaasna ay ku cadfaan ragcada labaad ay ka dhigaan Suuratu Likhlaas, oo sidaasoo Suuratul Ikhlaaskii lagu jabri ama kabid ay u noqonayso Qur'aankii ajrigiisii, oo maadaama Suuratul Ikhlaasku ay tahay suurad yacni sulusul Qur'aan u dhiganta oo keligeed Qur'aanka saddex loo qaybiyey u dhigan dhigmaysa, markii laba laga akhriyana Qur'aankii oo yacni Maaragtay laba loo dhigay aad akhrisay oo kaleeto, markii saddex aad akhrisayna Qur-aankii oo dhammaystiran maaragtay kaamil ah aad akhrisay, sidaas ay u dhigmayso. Yacni waxa weeye waa tartiib ay jideeyeen waaye oo culimadeenna ay jideeyeen. Tartiibtaasna xataa waxaa la sheegay inaysan waddankeenna kaliya ahayn, culamaa ulyaman iyo culamaa Suudaan sidaasi qaybo ka mid ah sidaasi maaragtay ay ku dukadaan wey. Fii ghayri salaadna in lagu subciyo Qur'aanka oo sawdkiina weliba lagu hagaajiyo weeye, oo sidaas loogu subciyo, ayadana waxa weeye ajri badan ayaa laga helayaa weye. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa 10kan dambe oo Ramadaanka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu muxuu ahaa soo dejiyaa habeen walba oo ka mid ah, habeen walba oo ka mid ah sanadka oo dhanba. Waxaa naadiya waqti saxarka marka la joogo Ilaahay malaa'igtiisa oo dhahaya: "Hal min mustakfirin?" Mid oo maaragtay dambi dhaaf dalbaa ma jira? Mid iweydiista duco oo aan ka ajiibo ma jira? Uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Habeenadan marka habeenno oo aad iyo aad u fadli badan weeye. Marka ducada midda caamka ah iyo midda khaaska ahba habeenno aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waayo oo loogu taqarubo waayo. Welibana habeenada waa ka soo hadalnay Leylatulqadri oo tirada isdheer ku jira weeye. Tirada isdheer 21 habeenada ka bilowda oo habeenka 21aad, 23aad, 25aad iyo 27aad, 29aad, habeenadaas weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ducada midda khaaska ah oo gaar ahaaneed iyo midda guud ahaaneedba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Muslimiinta oo dhan caamatan dhibaatada haysa inuu Ilaahay ka qaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna na waafajiyo khayrka dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan inuu waafajiyo. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenna muslimiinta ah inay dad ku toosan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dalbay oo istiqaamo ah. Wa an low istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan, uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Taas weeye midda oo la iska rabo oo la iska doonayo wey. Qofka markuu ku toosnaado ducadiisa ayadaa mustajaabo noqonaysa wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maalmo nafaxaad leh iyo habeenno nafaxaad leh ayaan ku dhex jirnaa wey, oo Ramadaankii aakhirkiisii ah oo 10kii dambe dhexdeedii ah, inuu Ilaahay na waafajiyo habeenno badan, Ramadaanno badan oo soo socda Ilaahay inuu na waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka inuu cumuuman iyo khusuusanba inuu na waafajiyo aan Ilaahay ka baryayna. Xeeladii quwad aan leenahay ma jirto. Ilaahay xeeladiisa iyo quwadiisa inuu nagu waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.